Maay Xasan Cabdirashiid Isaaq Ibraahim oo deegaankana ka dhaadina Bootis khawaarijina mayba inkasaasay Bukhaari. Markaas niyaalka walaaba balyaal ayba maskar ka dhex jari, maskarka meexa ka dhex argay in macnaha Soomaalida dulmilkiwed ina liin dulmihay dhalinyarada iyo odayaalba badanba ka kor ka daaqsamahayan ulees ba liin argaaw in waa dadkaas Soomaalida mayba si lah ka dhawaayo lahay likuweji macnaha dadkaas je ulees idin ku saaran dadkun mayba leeyna dadkun waa raayana ununa raayana dadkaas gaalo murtadiin yana raayan dadkii. Marka madi ana fiiri ana dhaha kooyin dad maasha Allah ed ed boqolkiiba boqolka fail idaan hanin dhawaay. Marka walay unu hanin dhawaay iyo nidaamka una higan hanin dhaqaay muddo una isfiirini ante ba mayba dadkii iyo murtadiin lahayan mayba boqolkiiba boqolkiiba ku faylahaati. Marka maaba dad oo la dhumiyay ba isku hayni dad waalidiintan hayan. Marka mane yoon wal hoogay dad dhacas badan ah wadanka lakaweda waana muslimiin anaa laleeya dad oo wadanka diinka an dagaalmahana leeyin dadkaas dadka khawaarijiinta ah mayba waa in dadkii loo shacabka hay lagu deer salahan ku gowd. Marka dhalinyaradii ana iska saan meer lahay. Marka horta dadkaas aysin dulmina ha ku roora dad oo dawlad dhisan aan nidaam fail yaa gobolku roogda lankiiba walkasta walba og ha ku baho era lahay lankiiba la sumeeyay foolba walkaan ku amahin lankiiba agla leh ha ku rooro lahay lankii hor socod iyo walbarasho iyo waxa badan fadawn antahan rooro era lankii oo dulmi iyo dhibaato iyo fisqi kala faadan birkaasaan rooray horeynin afo ere qabaariji may baa ka beeray bisha ana dhahan wasalaka bisha may aha Shaaban.
Sanadka?
Sanadkii kan hadaha dhaafan sanad oo kale ma gaaran ama horeyba hatii oo kale aan igeli dad oo macnaha qabiil walaa iskhilaafi. Marka ilintana may baa ka sameeyay dadkiyaha intii laha kuusoo la raafo jihaad hoog la geli jihaad la leey jihaad mee walaasna macnaha dadkii oo reebankii oo Soomaalidii oo muslimiinta in layska kor dhamay bes elelin ku tirgalima dad oo jihaadka iyo sheegahaanba ka kor been sheegadaha aan mismeher lahay sidii ba dhalinyaradii midaas jartay oo mida isla roogni ha ku baxa anta bishaarada yaalla, raaxada yaalla, walbarashada yaalla oo nabadgelyada yaalla oo aad baan haynaa wal fehmba ah lankiiba wal og midas ha ku dareesoy ha dhowaaw ha karooro intay han rooro waa siin dhawaaya galan sangal siin ka dhawaaya garaab siin jela hor siin ku jarta isiin dad macnaha dhuumehetan dadka khawaarijiinka ah khawaarijidka ah ee siin dhumine oo dad siin gaatine aralahay xamiin na qaadi hatiini ni qaadi halbalba horta wareernay berki injee berki kooy dhama waaysanay nabteer baay ahay baayda isku roogi gobolkaasna salag yalare dadkoona jubbooyin allaha dadkoona gaduuya areen aan halka horta mishalka saanay horta hob wadanka aan shal fahmi waa badan idna ingadari isim aragaydan ilka dun haddii aragaytaan dhib ooyo in samaysan weel hob um weelana kintale oo hoognin dabsuriyo dhibkaasna dhibmayna dadkii kan lay halka dhamayo hal dhamayteen ninin baraay lahayd maahayna faylahan oo wadanka la suubsadeen aan hayn awoodleen ninka sheegdaay. Marka ooban dhaawunba adeeri mayba ingo-an nagatay intii dadkunba dulmiyo zaa'id iyo dowladdii intii aan hanyahanba yahaskaday hob ana kooyin mayba aragay in dad aan ajeel qaraab dad idan togun walaalka jeel dadka khawaarinjiinta hijaka jar idle baa linjeeli lahan dhawaayaw maahayna siyo taawyahan ahayn dadka oo dadka jara walma og siyo laleey mayka alahayna dadka inta roogob libah mise yaxaas oo webi ka dhex jar taawihan dada dhunjaana liley hooba macnaha ko horkuanba besu leleyin meel kasta isana sinjey furun ala sinjey ka kasta mee rogo Lambara haystaan hawada darda suwaxsiin dhawaaya walaayaalka un dhawaayaan isin idaasiin dhawaay doonaa insha Allah.
Maga melerahin Usaan Maxamed Daahir Mursal lera. Al-Shabaab inkasaas Caydida inkasaas. Magaalada ka dhaladay baa Uusle ka dhaladay. Baydhabo. Magaalada Baydhabo. Kabiro kana kabir ma ay tahay anoo onay dugsi dhamaysatay. Yaa onay malaag onay lanka Quraan dhamaay ya Sheekh Abdullaahi dadku kuusu jari hooga dadku weeday. Adun meelashan sin walka bardaane. Yala ki onay Al-Shabaab toogi jirtay adiga. Hobad dhumutan aa ko yaada liire. Sidaa ka baasmulaay. Tabar ma gaadahin Jawaari. Jawaari meel 30 kilomitir jirta. Tabarka 2 bilood iyo onay tumishan bir. Aadi tabar oo meeska riyaad iyo laas la bardo. Kudib oo meel dhamaysini urini gibi lankasta formology aan may aadey Shabeelle Hoose ayaadi. Meela 5 bilood roogi, hatana 5 bilood meel dhamaysidi, hatana fasaxa anindiri. 5 bilood ka jaray, shanta biloodna dagaal ma galna. Hooba shantaas bilood oo baradaas haddii aad katabta habata laala katabta aa ko yaada liire aa ko yaada inti hiriyin oo kuwa yola hirnaadeen. Haddii oonay yaseetona yo laafure saasaa jirti. Haddii aad katabto folan katabtona asqarayna qaado korto guriga qaado korto ma saas may ko dhaafo habati may ka dhaafo hata. Laakiin oo badmado aad muasar galla oo bad katabtaa markaas ka dhaafaan lankaas may leeyin ridaawi ikle kood may suurtootay horta kooti ihoogen hoga i weden yoo balantin ka baan wal barasho sin wal barasho sin waan sin aran si walaa lan barlay daflayna sin muasar ni weden yoo balantin ka baan wal barasho lay balanti ay tin ka baan nan ka baan balanta tababarka qaadan wana qeybsati laba isla masari amal nin qeybsati to gedilan diri tona Shabalo sadan diri wadon shantaas bilood bilaw bilaw laaynahe dagaal magalnab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.